Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa shuruudo ku xidhay shir uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo sheegay in lagaga tashanayo xaaladda guud ee dalka. Taniyo intuu bilaabmay howlgalka ciribtirka kooxda Daacish ee buuraleyda Calmiskaad, ayaa Puntland maalinba maalinta ka dambeysa mooda inay soo bandhigayso ciidamo hor leh oo aan ahayn kuwii horey ugu jiray howlgalka. Waxaana maanta Puntland lagu wareejiyey ciidamo hor leh oo kuwaas oo matalaya beelo ka tirsan kuwa dega Puntland. Sirdoonka Turkiga iyo sirdoonka dalka Bakistan ayaa sheegay inay iska kaashadeen qabashada nin muhiim u ahaa kooxda argagixisada ee Daacish, iyagoo sheegay in ninkan markay ay qabanayeen uu gacanta ku hayay fal argagixiso, islamarkaana in badan lagu daba jiray. Waxaan eegi doonaa qodobadaas iyo qodobo kale. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe dheh barta YouTube-ka ee Xoosh Media. Mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa yeeshay shir ay kaga tashanayeen waxa ay ka yeeli lahaayeen shirka uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madasha samanta bixinta Soomaaliya oo ay ku mideysan yihiin inta badan xubnaha mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan gogasha wadatashi ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay kuna mudeeyey 15-ka bisha Juun 2025. Warmutiyeed ay ka soo saareen shir ay uga tashanayeen wixii laga yeeli lahaa baaqa madaxweynaha ayaa waxay soo jeediyeen si looga midho dhaliyo gogosha, xalna looga gaadho hubanti la'aanta siyaasadeed iyo xaaladda murugsan ee xagga amni, siyaasadeed iyo midda dhaqaale ee dalku ku jiro. Tan iyo intuu bilaabmay howlgalka ciribtirka kooxda argagixisada ee Daacish ee lagu ciribtirayo, ayaa Puntland ay sheegtay in ay marba mar ka dambeysay ciidamo horle soo bandhigayso. Maamulka Puntland oo dagaal xoogan kula jiray kooxda Daacish ee ka dagaalamaysay buuralada Calmiskaad ayaa saldhiggii ugu dambeeyey ka qabsatay maalmihii lasoo dhaafay kooxda Daacish. Waxa ayna sheegeen in ay wax yar kasii harsan yihiin kuwaas oo ku dhuumaalaysanaya buuraleda Calmiskaad.
Qabiil waa laga guuro, qaran baa loo guuray. Qarannimada Puntland iyo difaaca Puntlandna waa muqadis. Ururka Hanqar inuu howlgallada Puntland meel kasta uu ka howlgalayo, howlgalku waa hordhac iyo ka dabatag intaba inuu ka howlgalo. Dhammaan waxaan salaamayaa odayaasha, waxgaradka, samadoonnada, dhallinyarada, dowladda Puntland qaybaheeda nagala joogta, guddoomiyaha degmada, korneylka Saciid Aadan Saciid. Waa sidii loo sheegay, ciidanka beesha waxaa lagu wareejiyey dowladda Puntland. Puntland annagu ka dowlad ahaan dee waxaan nahay dad dhiiggeeda iyo dhacaankeeda iyo intaba leh, dad Puntlander ah. Difaaca dalkana mas-uuliyad baa naga saaran. Waxaan filayaa ururka Hanqar inuu howlgallada Puntland meel kasta uu ka howlgalayo, howlgalku waa hordhac iyo ka dabatag intaba inuu ka howlgalo. Saraakiisha nala ku wareejiyo dowladda Puntland waxaan leeyahay qabiil waa laga guuro, qaran baa loo guuray. Qarannimada Puntland iyo difaaca Puntlandna waa muqadis. Mudug sidii loo sheegay waxa weeye waa seeraha meel kastaoo Puntland laga difaaco ugu badan. Waxaan leeyahay ciidanka saacaddan laga bilaabo inay ka howlgalaan meel kastoo loo idmo oo dowladda Puntland u idanto.
Dowladda Bakistan iyo dowladda Turkiga ayaa sheegay inay qabteen xubin muhiim ah, kaas oo ahaa xubin ka sare oo ka tirsan ururka Daacish, isla markaana ay soo bandhigayaan xogta ninkan oo dhammaystiran. Waxa ayna sheegeen sirdoonka labada dali inay qabteen ninkii ugu sarreeyey ee saaxiibayaal. Intaas waxaa naga eeg war wixii naga soo gaadhay caalamka iyo Soomaalidaba. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad nagu cusub tahay inaad nagu soo biirtid si aad u heshid xogo lagu kalsoon yahay oo mar kasta aad ka heli kartid barta YouTube ee Xoosh Media. Waxaan ahay Jaamac Xoosh oo idinla socodsiinayay wararkii caalamka iyo kuwii Soomaalidaba.